Taliyihii codsaday in la baaro qaabkii loo dilay Allaha u naxariistee Jenaraal Farxaan Qaroole ayaa si xun loo garaacay, islamarkaana xabsiga lagu tuuray. Mahad Salaad, Taliye Xijaar iyo xubno kale ayaa la sheegayaa in ay ka dambeeyaan arrintan. Haddaba taliyahan muxuu codsaday, maxaase uu ku kasbaday in dhib intaan la eg la gaarsiiyo? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Shacabka Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Sarkaalkii u istaagay in cadaalad uu helo oo la ogaado ciddii ka dambeysay dilkiisa Allah u naxariistee generaalkii qiimaha badnaa Farxaan Qaroole ayaa si xun loo garaacay, waa la qadaanqadiyey, garbaduub ayaa loo xiray, isagoo gurigiisa jooga ayaa loo daatay, kadibna xabsiga ayaa loo taxaabay. Maalinkii afraad ayuu xiran yahay, Muqdisho ayuuna ku xiran yahay sarkaalkan oo saaxiib dhow la ahaa Allaha u naxariistee Jenaraal Farxaan Qaroole oo 3 toddobaad ka hor qarax lagu dilay. Taliyaha ururka koowaad ee ciidanka booliiska sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad, Nuur Ibraahim Cabdulaahi Nuur Dheere, waxa uu ku jiraa gudaha xabsi ku yaala Muqdisho, gaar ahaan xarunta dambi baarista ee CID da magaalada Muqdisho ayaana ninkan uu ku xiran yahay. Si cadaalad darro ah ayaana loo arkaa inuu xiran yahay. Laamaha amniga weli kamaysan hadlin waxa loo xiray sarkaalkan oo wararku ay sheegayaan in gurigiisa isagoo jooga lasoo qabtay Axaddii aynu kasoo gudubnay. Waxa keliya ee loo haystana ilaa iyo hadda waxay tahay, sida wararku ay tilmaamayaan, maxaad u tiri hala baaro dilkii Allah u naxariistee Jenaraal Farxaan Qaroole. Taliya Xijaar iyo ku-xigeenkiisa Kaniif ayaa la sheegay in amar ay ku bixiyeen in xabsiga la dhigo taliya Nuur Dheere, waxaana qoyskiisa ay xaqiijiyeen in sarkaalkaas dhallinyarada ahaa uu ahaa nin dalkiisa iyo dadkiisa jecel, aad uga xumaaday aadna uga naxay in ninkan saaxiibkiisa oo la dilay xitaa baaritaan guddi loo sameyn waayo. Nuur Dheere ayaa warar kale oo soo baxay waxay tilmaamayaan in markii la dilay Farxaan Qaroole oo ay jiidda hore ee dagaalka ku wada jireen, uu isagu goostay inuu soo aado magaalada Muqdisho si duugtiisa uga qayb galo. Waxaa lagu yidhi magaalada Muqdisho ha soo aadin ee meeshaada ku sugnow, laakiin waxa uu yidhi ma joogi karo. Sidoo kale ciidamo kale oo iyaguna ka mid ahaa ciidamadii xoreeyey Basra oo lagu qaarajiyey Jenaraal Farxaan Qaroole ayaa iyaguna waxay yidhaahdeen ma joogeeno, waxaa naga go'an inaan tagno qabriga walaalkeen saaxiibkeen aadka noo jeclaa ee aadkan u jecleen. Haddaba ilo wareetyo la hele waxay sheegayaan in taliyahan uu hogaaminayo cutub ka tirsan ciidanka Haramcad howlgalkii lagu qabtay deegaanka Basra ee duleedka Muqdisho oo Shabaab looga saaray halkaasi. Isla maalinkaasna waxaa la dilay taliyahoodii ay aadka u jeclaayeen Farxaan Qaroole. Farxaan Qaroole arrintiisa in la baaro xitaa waxaa loo arkaa inay kasoo horjeedaan mas-uuliyiinta dowladda ugu sareysa, sida Mahad Maxamed Salaad oo diidan in ninkaasi baaritaan lagu sameeyo. Haddaba waxaa sii xoogeysanaya shakiga laga qabo in dadkii dilay Farxaan Qaroole ay dowladda ku jiraan. Farxaan Qaroole ilaa iyo hadda, sida aad ku daawateen muuqaal eedadii oo hadlaysa oo hadda ka hor idinla wadaagay, qaybta hoosena aad ka daawan karto, Farxaan Qaroole eedadii meel ay ku sheegtay ma jirto in ay ogaadeen ama Al-Shabaab ay usoo sheegeen in wiilkooda iyagu ay dileen. Sidaa daraaddeedna waa halis kale oo xooggan oo ay wajahayaan qoyska Farxaan Qaroole oo cadaalad inay helaan xilligan meesha kasii baxaysa. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda, iyo dad badan oo dowladda ku jira waxaa la aaminsan yahay in iyaga ay ku lug leeyihiin, iskamaysan bari yeelin. Mahad Salaad haddii cadaaladda uu keenayo, muxuu u keeni waayey cadaaladii uu bannaanka markii uu joogay ku qaylinayay ee gabadhii la waayey Ikraan Tahliil? Waa su-aal kale oo taagan oo wax jawaab ah aan loo haynin. Ninkan la xiray, taliya Nuur Dheere, waxaa kasii horeeyey jimcihii uu dhintay Allah u naxariistee Farxaan Qaroole. Jimcihii ku xigay waxaa dhintay saaxiibkiisa Xoreyste oo isaguna isla meeshii lagu dilay Allah u naxariistee Farxaan Qaroole ku geeriyooday. Toddobaad ayuu ka dambeeyey. Cid ka hadashay lama arkin, xitaa dad badan oo ka tacsiyeynaya maanan arkin dowladda dhexdeeda marka la eego. Haddaba taliya Farxaan Qaroole hadduu adduunka uu ku waayo cadaalad, aakhire ayuu ku heli doonaa, isaga iyo dad badan oo Soomaaliyeed Oo la qaarijiyey. Mucaaradka marka ay bannaanka joogeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad, Odawaa iyo dad kale, waxyaabaha ay ka hadlayeen waxaa ka mid ah in cadaalad loo raadiyo dilkii Allah u naxariistay Injineer Yariisow. Maanta Injineer Yariisow waa uu aasan yahay, wuu naga hooseeyaa, iyaga ayaa xafiiska jooga, wax cadaaladda oo ay raadiyeenna lama arkin. Farxaan Qaroole ayaa dhintay, wax cadaaladda oo ay raadiyeen lama arkin. Sidoo kalena Ikraan Tahliil ayaa maqan, wax cadaaladda oo ay raadiyeen lama arkin. Marka waxaa loo arkay siyaasiga Soomaaliyeed marka uu bannaanka joogo oo keliya inuu ka hadlo waxa dadka ay u baahan yihiin, marka gudaha uu soo galana isagii ma ah. Dal marka la doonayo in la dhiso, waxa laga dhiso waxay tahay cadaalad. Adduunka meesha aad rabto tag, ama dal Afrikaan ha noqdo ama dal kale ha noqdo oo reer galbeed ah, cadaalad ayaad helaysaa. Sharci hayso, ha haysanin, qaxooti ahow, madow ahaw, caddan ahaw, cadaalad ayaad helaysaa. U fiirso, dalkeena haddii cadaalad uusan helin, maanta Soomaaliya say ku dhismato way adag tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisu waa cadaalad, kitaabkiisa ayuuna noogu sheegay xukun walba iyo waxa uu leeyahay. Naftii naf disha in la dilo, kii tuugga ah in gacanta laga jaro ayuu noo sheegayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa qof kasta oo dembi gala iyo sida looga jaasinayo, laakiin Soomaaliya hawshaasi kama jirto. Allah u naxariistee taliya Farxaan Qaroole iyo saaxiibkiisii ka dambeeyey ee dhintay iyo saaxiibka hadda la xirayba, dadku tuhun badan ayay ka qabaan iyo shaki xooggan oo ku saabsan sida ay wax u socdaan, dilkan iyo waxa salka uu ku hayo, yaa soo abaabuli kara, yaa dilkan geysan kara, maxaa soo kordhi kara. Dadku inta badan waa isweydiinayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kuwii falkaasi ka dambeeyey iyo falal hore oo dad badan oo Soomaaliyeed oo waxgal noo ahaa lagu dilay in Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyana uu nagu tuso, aakhirana dabcan waaba la wada joogaa oo Ilaahay ayaaba wax walba xisaabsanaya. Haddaba Soomaaliya waa meesha keliya ee markii aad xay tahay oo aad caafimaad qabtana lagu ammaanayo, marka aad dhimatana dad badan ay cadaaladaada xitaa ka gaabsanayaan iyaga oo dana siyaasadeed leh. Dad badan oo Farxaan garab u ahaa oo saaxiib dhow la ahaa oo sawiro la soo geli jiray maanta bannaanka ayay ka taagan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaalana inta qof ee Soomaaliyeed ee dulman adduunyada korkeeda in cadaalad ay ku helaan ayaan rajeynaynaa. Haddii cadaalad ay ku waayaan adduunyada dusheeda, waxaan rajeynaynaa in adduunyada bannaankeeda cadaalad ay ku helaan oo aakhiro ay cadaalad ku helaan. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan iyo muuqaaladeena aalaaba. Mahadsanideen.